Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Saaka waa 9:25. Khayr baan idin rajeenaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba. Intiinaan salaami jiray Somaliland u daacad ahayd, intii tuugtahayd iyo dhuunacata ma salaamayo. Saaka waxaan usoo galay oo aan dhegaystay subaxnimadaa hore, dhegaystay qaar sir laga soo duubay, cor sirahoo heego oo Barkhad u kala tirinaya oona xaarkiisa gaadhin. Wallaahi meydkiisa daayo inaana xaarkiisa gaadhin. Ola wuxuu ka jawaabi kari waaye su-aalihii iyo ceebihii aynu u sameynay barabagandadii. Intuu ka jawaabay buu si wanaagsan uga jawaabay. Barkhadna waa nin rag oo la yaqaano, oo aan la yaqaana, oo daacada, oo ummadiisa u daacada, dalkiisa u daacada, dadkiisa u daacada, oo naftiisa u daacada, oo runsheeg ah, oo xildhibaan ah. Waxaana ku xigaa, waana madaxweynaha ku xigaa Xirsi. Nimka waxaa fuulaya ama diida ama hadiidina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Xirsi baa ku xiga. Ka ku xigaana ee Waddani ka soo baxaana waxa weeya waa Barkhad Jaamac Batuun. Hadda muraaro dilaacsaan iyo halgalsoo waa nin gob gob dhashay. Wallahi inaan haddii laisku kin wada diro midkiina xaarkiinsa gaadhin. Kuwa meelaha ka joojo ka nanalaho waanu ceebin. Maxaa ku ceebayseen? Waa ku samayseen, waa ku samayn kartaan. Waa maxay ceebta uu leeyahay? Waa ninkaa ragga ah, ceebuu leeyahay ma jirto aan ammaan ahayn. Tuugganaa wadataan ee abaaraha dhacay, dalxiiska tegey, hunguriga u dhintay, iimaanka Ilaahay ka qaado, number 5 East Africa ah, taajirka maanta multi billionaire-ka ah ee inankiisu suuqa ka qabanaya. Ma ceebta ka xun waa maxay? Inankiisii ciidanka gaarkaa u sameeyey ee wariyayaasha iyo suuqa iyo ka aftuwaayo dadka, ceebta ka xun waa maxay? Ceebta ka xun markuu kelmad mikrofoonka qaata uu iska baraacinayo waa maxay? Uu odhanayo bari nin raggii kama kicinayo, caaqil baan ahay, marna mujaahid noogu sheegaysan, marna madaxweyne, waxaanu u qalmin ba Ilaahayba uma samayn. Ya ceebta ka xun waa maxay? Cuqdada uu qabo ceebta ka xun waa maxay? Colaada beeleedoo uu qabo ee uurka kala goysay, weligii kol cagaarla kama soo durdurin. Ninka dalka u kacana wuu qabsadaa. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Tuur baan ujeedaa, ina Cigaal, Riyaale, Siilaayo ugu dambeeye waa kii shaarida ku qarxinaya, weliba isku xusbi ahaayeen ee xanuun kama qaadsiiyey. Ceebaha ka xune uu leeyahay, 1000 boogood buu leeyahay. Ya 1000 boogood buu leeyahay. Yaa ka booga badan? Yaa ka ceebo badan? Yaa idinka ceebo badan idinka? Heega waayo, inankiisa weyne waayo. Dalku abaari ka jirta, ninka dalxiiska tegay miyaanu ahayn ee beenta dadka ku maawelinaya American Heritage Foundationka tegay ee 2da milyan ku kireystay? Ya lama afgaran waaye ile hadduu turjubaan kaxaystanaya. Ceebta ka xumaa sheegaysaa waa maxay uu sameeyey? Ya fadeexad hadday cid fadeexad ay leedahay waa idinka. Nin la gaari waayey oo kabihiisa gaari weydeen oo haweysan weydeen oo idin xaarkiisa sidaan idiin sheegay idin gaarin, wax kale iska daayo baa ku daba halowdeen. Waxbaanu sheegay, mid yidhi halkan oo sir baynu ka sheegnay oo kaa ceebta ka jawaabi kari waayo waati. Ya intuu idin jawaabay buu si raga oo raganimo leh oo gobonimo leh gunya guntu keenta eedhe askarkan xuna kawalka ah inta aad ku daba meeraysanaysaan. Cadaalad darrada yaa ka xun? Fadeexadda ka xun? Xoolaha ummadda la boobaya yaa ka xun? Boodharka masaakiinta la boobaya yaa ka xun? Ya boodharka masaakiinta ee la boobaya yaa ka xun? Kadaab ka xune aan Ilaahayba caqliga usoo taagin, maskaxba aan lahayn, khawalka ah. Ya mar hadduu mikrofoon kaa qaatana baraacin wax lala ku hadlayo ma isma oga, isma og. Wallahi inaan isogeyniyo, bilaahi tullah, runtaan idiin sheegay, wanagaa dhaartae inaan isogeyn markuu mikrofoonka qaato. 2 milyan oo ceebood buu leeyahay, idinka iyo asaguba leedihiin. Bal ceebta uu leeyahay waa maxay? Aan ka fadhiista dadka uskagii usbagu keeno wax laala waxa tiin baa iska yara. Ya Barkad madaxweynu noqonaya, Xirsi buu ku xigaa, Xirsi Xasan Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani buu ku xigaa. Ya markuu Cabdiraxmaan imkaalo Xirsi baa fuulaya, dabeetana waxaa ku xiga ya Wadanina ilaa yoomadiin buu soo dhislaanaya, waa arki doontaan.
Ya saaxadda ka baxayaana waa qurmiye, yaa la naca, waa qurmiye. Ya qabyaalad iyo qaranka, inta qabyaalad ku soo socotaa baa qaran loogu sheegaysaa oo reer hebel midha balka lelaa cod baan soo duuba siraacooda midgaan ka yaree idinkaa midga ah oo guna. Ma madaxweynaa jira? Madaxweyne Siilaanyo ka gudbayaa jira? Soo ka dalkii baabaa warmihiisa hoos ugu jeediyey. Imikuu isku mashquulinaya, marna uu maruu dadka ku mashquulinayo idhaha Soomaaliya la negeni. Iminkana muxuu ka hadlaya? Etoobiya iyo Soomaaliya annagana xukumi maysa buu yidhi, annagu Soomaaliya nuna. Bal dhegeysta khudbaduu akriyayo. Ya kuwuu dirtana waa kuwii iyakoo Taiwan jooga Thailand ku sheegaye. Ya war ceebaha ka xunay intaasoo dhaliiloodoo ka xun waa maxay? Bal ceebta ka xunaya sheegaysaan waa maxay? Idinkoo qabyaaladooda baa doonaysaan inaan qarannimo ku wax qaran la yidhaaha oo jiraa imika ma jiro Somaliland. Waa wax beelaysan oo iska wadataan idinku, waana laydinka soo qabanaya. Inaydin sii riiqeen askarku inaanu cirib daba sii dhigo, waa kaa ku meeraysanaya Xirsi Xaaji Cali uu waashayba dam finish. Marka la yidhi Xirsi Xaaji Cali guddoomiye laga dhiga buu maryaha dhigtay, waa qaawo iyo suuqu qawliyo, wax allaala wuxuu ku hadlayo iyo meelu marayo iyo wuxuu samaynayo midna ma garanayo. Bal fadeexadda ka xumi waa maxay? Kala fadhiista dadka beenta intaa leega aa wadwadaan eedhe iyo qurunka iyo beenta aa wadaan ka fadhiista. Askariganina waxlaala wuxuu yahay ragga ka hadhay iyo ka daba cararayo, saasuu daba socsocda geeyo shaaxiban. Ya ayaa kiibaa kala hadlaya oo askariga ragga madigaa ka hadhayna uu leeyahay 22-ka December 2020 ku dhacaya liisankoodu. Geeyo shaaxibanna uu shir ka lahaa Maraykana intuu casuumay in yaroo u gaara uu lahaa bisha lixaad ama toddobaad bay dhacaysaa. Ayaa kiibaa meel u wada socon. De waa jaha wareer. Wax allaale wax ay hay bal ceebaha ka xuna maalinba mid wuxuu doono ku hadlaayo eedhe waa maxay? Ilaah baa dirkiina iyo sandahay danabiyadiina iyo wax allaale waxaad tihiin iyo waxaad sheegaysaan iyo wax maluuq ibriiq baa ka adami doontaan, ilaan bannaan iskeeni maysaan. Ya ibriiqa ka adimo ka bocod yar meelaha kasoo duubacay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu nin reer Somaliland oo markaad la mid jirin hore iyo dib toonna inaanu jirin, runtaan idiin sheegayaa. Gawle idinkaa guna, idinkaa midgaa, idinkaa quruna, idinkaa uskaga biiraya, habaar biiray baa tihin, waad ku lahaa baa tihin. Ya habaar hadalkama dhankaa tahay, habaar biiray baa tahay, intaasoo halbaa tihi sareer yaalo, habaar biiray baa tahay ku lahaa baa ahayd. Ya Hadraawi Ilaahay caafimaad siiye. Gawle markaa kala fadhiista dadka kadaabin yahay aan wax allaale waxaa tihin aanay jirin qurunkaay.